Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, hiraab fayle, ka dhawaada barnaamijkii Bacda Reeb. Barnaamijka baaska dabridaayana baxda Amandore Garas Channel Tona Media Banooda.com The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsaytana bagu joogtoloso eediyada aan mahadsantiin, eedana siin ku mahadnagaana markasta sidaysan barnaamijyada mayba nin la daadihiyaasan. Hiraab fayl lahaa walaan haddahan gali walkaleed ma ee mayba aragahaya dad badan oo iswareeriyahayaan magaalada Etoobiyaanha buysmi askara meel kasta rooga meel hiblaa la weerare salweele qababa qarara qacley majaran walaagasay maaragtay meel la weerarahay male, meel la weeraro kor male. Etoobiyaan yo harahayaan oo meelka weerarayaanna male aisdejiyoy maaragtay insheegada ogayna intii habahaayaan askartana ogayti sababtee mayba waaye halay baa lawada hadalnay kullijo sisin ogayteen isla halay mayba haqornay hoobisin aragdan hoobisin aragnana intii maaragtay iyo shirlaweeldhadan maaragtay Itoobiyaanka iyo shiraayeen. Markii onseedan mayba barnaamij ee ku dhaadhiciyeeno oo maaragtay sheegana Etoobiyaanki intii magaaladii jidkii Hamar iyo nay jidkii oo kaleed lamada balihiri nimankii mucaaradka hay magaaladii hawada hireen oo maaragtay sarkaal oo maaragtay maamul sho ku tirsanna lahbaday oo xaaladan qiyaasanayna iyo obsadahayaan qababa sheeko injarna dadki ku dhaadhiciyeen. Laakiin walaagasay dhanbo walba muku jarna Etoobiyaankana ogaayeen. Then mayba waaye habaheen markii habaheen maaragtay idishiina maalnuura hortee oo mareen nimankii oo Soomaalida haytiya maaragtay booliis inasa ay walaayla lahaya hordareereen maaragtay jidka sodonka eleengaha ku wareegdeen maaragtay sheegada barta dhexe meeli leeraay mise maaragtay lagu baxsi meeli leeraay hamareen. Haddana mayba waaye hooydahayana maaragtay sii gudbahayaan dadka berje mayba aragahaye maaragtay li baawara aragahayna, todoba baawara aragahayna, siyeed baawara aragahayna, sagaal baawara aragahayna qababa yaleyn timinas ay la obsanay majaraan maaragtay meeliyo weerar oo ka qaadaan Etoobiyaan oo dad rahayaan oo meel an weerarayaan majarta. Itoobiyaanka aqli leeyihin mayba waaye in sheegada iyo batiitiyo haysata nabad ilaalinga meelo roogan bes ee mayba waaye magaalada lahadhex maraayeen hangna wahaskama sabaraay waysinka boote maaragtay wal injarnay lasiin sheege mayba lasiin le mayba waa Etoobiyaanga ni jigare ma aragaane haa hoode idatiita madiun hamaraane oroode un maraane ma aragaane haa weeraraana leeri. Laakiin mayba waaye uni mayba ernay sugaada dadkun walaalnyogaane uni lidowhaan amala erni haye hee un hani biira iyo hasdhiiba iyo maaragtay intu ku taba sheeko oo injarn oolay boolo xuufta eh oo walbon ku bilaawanayniya maaragtay liska bermarahay. Laakiin mayba sin sheegay muhiimadda mayba waaye Etoobiyaanka walaagi oo Baydhabo roog dhon hayo habahan oo jidka hamaran lang idisiyo weeraro koran male, lang idisi seedo kor male, lang yo habadkaridaayan male, meelyo injeedan male. Jidkaas Ilaahay wiinagaasa maraayan haanbu hortaba roogena jidka isku maraayana lang isin walkaridaasa male. Haddana sidii amal waaye laakiin idyo seedo koran Ilaahay abuuray male idla qaryow oo maaragtay sheegada inti la hajiido oo meel ogod e la geliyo oo inti arar la mar oona arar la marsiyo oo maaragtay la qaryowna male. Mayba sii sheegay wal obsaleero ay jarnay maana ay jara doognay maaragtay aan hadda hamiingayngataana runtii mayba waaye naha. Laakiin halkosa lamasaw aliyatama ojiya hinda gaduudsadi oo ku dhan hajeedi. Marka walaan hanjeedin wal kaled ma mayba waaye meel kaleda kajajaray oo maaragtay laka hadalow. Muhiimadda marka mayba waaye obsa ay jarnay, problem ay jarnay, maaragtay dhibaato ay jarnay. Itoobiyaanka si kaleed aninayn qaadanay meelifadaayan marag meelifadaayan maaragtay insheegada ku gudubeen ay lisiin ka libiinay obsa ay jarnay xaaladda okay haatay Etoobiyaan ha marag meelifadaayan marag meeliyo injeedan male haroontii waxa ku behen magaaladaas han dhex maraayan hanagaden haddana harooda hayan wal problem ay jarnay. Marka ay lis wareerinay insha Allahu walba ma dhiyayaan walna mahadlaayo koran. Tan kale toobana siinku dabajey mayba waaye xalay siisin la dareerteen hundurteen isin. Laakiin mayba waaye manaa qoraal etana aragdan laakiin maysinku dabajeeyey intii maaragtay dadkii oo maaragtay reer awow haayeen mise lankii Lafta Garan haaye intiisu maaragtay xalay usu maaragtay isu kulon la weeldhaday siyaasiyiinta walgorodka aqoon-yahanka beelo oo maaragtay.
Insheegada mise beelo boqol hore la erow use oo maaragtay insheegada use codsadi intii maaragtay insheegada askarta oo iddo oo farkeeti rogan intii lukuwada askartaasay oo maaragtay insheegada use diyaarangay intii use walkasta iyo siyow hoobo iyo saas weelaan hoyo fadaayan hataa guddoomiyaha oonay degmada Baydhabo laku wareejiyo hoob iyo fadaayan mayba waaye insheegada xaalmarinkas use dhiibow. Hadalkii oo Amiin Madaruur ha ku bahay idaasa weerara isa weela isaraayna laku raalahaada. Laakiin arrintaas mayba haytay to dadkaasay kulli joon cunta mawayti mise aansa mawayti oyo ogolaado waaye may bereen adeer noo raalahaw askartaas una maha aruursin isin ha aruursateen sababtee mayba waaye isin afkiin maaragtay hadal hun ha ku bahi isin maaragtay lan dileen oo isin artan mayba waaye in sheegada farkaati dis weeraraana sidii Cabdiraxmaan Shakuura weelana isa weelana isa weelana isin saas artan askartaas askar unan weerdhanay una meelaha ka diyaarinay ma ee askar una weerdhanay oo meelaha ka diyaarinay ma ee askar una maaragtay in sheegada amarde una lana ma ihiini maana wada korna maana muwadaan raallina maku hiini dhibaatina oo soo bidan gafanin soo bidan maaragtay in sheegada inay gordarooteen may baleeray maaragtay in sheegada unaso maaragtay si kasta haato dad oo isin siin didilan oona maaragtay in sheegada ya-na maaragtay waa kay si kasta haato dadka kulli joo isku afanagadeen Elias Nikiyo iyo maaragtay kulli ani oo Lafta Gareen nacamley yaalkan haayanga sidii fadaayan managano hoose meel hoose isku fiiriyaayan may bahaayanahaano oonay in sheegada xaaladda socotay walaayo maaragtay odbanka la hayne fikiranka la hayne shib isku ah oo example ah oo meelo isku dhex fadhiyaan. Laakiin si kasaato malaag deera unkuwiini iyonay dadkanka yar dhammaantiyo ma isku wada raheena intii oo maaragtay insheeg meelyo weerara korangnan lahayna oo maaragtay langyo dhibaatay korangnan lahayna oo ciidanna meelo kubiyon lahayna dadkaasay idaasaska leyin idiyo roogan walaalsho oo la eray maaragtay walaalkinga weeraraan iyo dilaan oo dhibaato injeysadaana maamulka afkaas warkaasay ha ku weeri ya haddana difaacadahayna daasay roogan. Si kasta haatoy guddoomiye degmiyo fadaayan male walkaladayo fadaayan male walkaladayo ka qanacayan male adeer raallahaw si iska nabadgelinoy waqtiga leedi ee maaragtay sheegada inta binaay doorasho diyaarlangay ku dambana mayba waaye walkaladowna siin haysana male. Si kasta haatoo marka tan agla xumada ee mayba waaye ee Lafta Gareen fay lahaada lahayti inti tallaabo fayluusu qaada tallaabadaasay oo ah lanka dhibaatada suubi Aamin Ma Daruur waaye okay hilka inti ku qaada oo meelo ku buri oo mise isu hir mise dhibaato walkeedka suubi heer boqol hore isku qanca lahayn. Laakiin walaalkayna inta in fadhiye adig ka dhibaatee walaalka dil inka bootee weli maaragtay koofiyadiisa in saarana mayba waaye ani ila rooga oo maaragtay walaalkay walaagi us halaay maaba aragahay laakiin wala us aragahay mayba waaye idaasay oo askarta roogda mayba waaye in sheega taasayna mayba waaye walna asnama ew dadnama xumo ew haanas amal akla ahaan inka hadalna roonaytay shib isku haado oo us era mayba waaye maaragtay aamin idin walaagi weelasa weel dadkaasayna walaagi suubiyayan suubiyan yafay la hada lahaytay laakiin intii us era mayba waaye walaalkay aaminna maaragtay in sheegada walaagi us eri walba ma ee raallahaada bes eh in sheegada adiina mayba waaye maaragtay in sheegada idatiita ad roogda oo waardeeda ku eto oo ilaalsada hayta maroog maroog korta idatiita. I'm sorry, eedan ku xuma si kasta haatoy warka isinka badinay walaagi oo war ee muhiim eh insha Allah waa ka markaan in bari isin hiraaba singata aragahay mayba singataha tumela masa inas basin maya ja mayba singata isin maaragtay lamasa iyo barmiya meelagaasa singata laakiin ana waa main barayna insha Allahu salaad subax isku tukade kudamba walaago kanagsada hooba waa ka safayla inka baray insha Allahu ya maaragtay walaag kale update ee hasiyaanan idan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.